Xaraaro qabata. Waa joogayaan, maalina isdilayaan. Waa joogayaan, waa joogayaan, markay xaraara qabanaysa hal mar bay ha eber iska dhigeen. Xaraaradii baa haysa, wixii waalidii baa haysa. Waxyaabaha cunsurada waayahan dambe soo kordhay waxaa ka mid ah dadka isku dira ee social mediaha ka qayliya gabdhaha ugu badan, gabdhaha ugu badan. Waxyaabaha nagu soo kordhay ka mid tahay gabdhihii oo maryaha dhexda ku xidhanaya oo isqaawinaya oo qayliyaya oo ordaya oo la dagaalka hala galo, xagga laga boodo, ree hebel, ayadoon ognahay gabadha Soomaaliyeed ee sharafta leh inay bays u ahayd nabadda, hoy inay u ahayd nabadda, welina ay sidii ugu yihiin oo kuwa u taagan habeen iyo maalin ay yihiin ayaga. Haddana dee qayb waxaa jirta waayahan dambe soo badbadanaysa oo ay tahay in loo lawaaniyo oo loo sheego oo la yidhaahdo halkani meeshii gabdhaha ku habboonayd ma aha, gabari qabiilba ma aha la yidhahdaa. Soomaali haddaan nahay, midna way ka dhalataa, midna way u dhaxdaa, midna way dhashaa, midna waa saas. Dhinaca kale, dadka ugu badan ee victimka u noqda mashaakilaadkan dagaalada qabaa'ilka una soo ahaa waa gabdhaha. Dadka ugu badan ay dhibaatadu ka soo gaarto waa gabdhaha. Ninkoodaa ku dhintaa, wiilkeedaa ku dhintaa, walaalkeedaa ku dhintaa. Culayska marka dambe iyadoo agoon wada oo keligeed la rafaadaysa, ninkii away ree hebel ku dhintay, ayada ayay marka dambe mushkiladda ugu weyn iyo dhibaatada ugu weyn ayada ayay u imaanaysaa ee hooy odhanaysaa. Sidaa darteed waxaa la rabaa in gabdhaheenuna sharafta lihi ay ka waantoobaan arrimahaas. Maxaa jira haddaad weydiiso qofka, war maxaad isku dilaysaan, jawaab sax laguma siin karo, suurtagal maa inuu jawaab wax micnaa ood qof caqli lihi uu ku qanco laguma sheegayo. Goormaa laakiin dee la miirsanayaa oo waxaa laga baxayaa. Haddana waxaan ugu baaqayaa, waan dheereeyey, dagaalada hadda socda inta faraha badan ma aha dagaallo siyaasadeed, ma aha, meelo kooban marka laga reebo, waa dagaallo iskaga dhacaa hab aan micno badan lahayn oo asaan idiin sheegay social media fun, yani iska funny. Waxaa sometimes waxaad moodaa inay wax xaraaroonayaan mogti dadka maaragtay, qof oo kafeega aad u caba markuu subaxdii soo kaco kafee buu u baahan yahay, kuwa qayilaay qaad bay u baahan yihiin. Marka waxaad moodaa in kuwa xaraara qabata soo maaha dadka Soomaaliyeed xaraarada dilka, isdilku waa xaraaro qabata wey, ayagana waa xaraaro qabata. Waa joogayaan, maalina isdilayaan, waa joogayaan, waa joogayaan, markay xaraara qabanaysa hal mar bay ha eber iska dhigeen. Xaraaradii baa haysa, wixii waalidii baa haysa. Marka runtii waalidaas Soomaali waa sidii uu sheegay suldaanku markaan ku celinayaa ee dambarkeedu waa jahanamo iyo dogobka naareed. Meesha loo dambaynayo ee waxaa la dambarsanayo ee aad ka helaysaay waa un naar weeyaan, wax kale oo aad ka heli oo faa'iide ah ma leh. Waxaan ugu baaqayaa indheergaradka Soomaalida, culimaa udiinka, odayaasha dhaqanka, ururada bulshada, dhammaan ganacsatada, dhallinyarada, hooyooyinka, dadka Soomaaliyeed oo dhan waxaan ugu baaqayaa in ay kacaan, ka gilgishaan xun ee socda oo ay kow ka tahay ku xadgudubka lagu xadgudbayo ciidamada qaranka, ay laba ka tahay dagaalkan aan micnaha lahayn iyo isdilka ee aan wax micnaa ku fadhinin ay dadka Soomaaliyeed isku hayaan, sidii looga hor iman lahaa, sidii waxaa loo qaboojin lahaa, sidii meel looga soo wada jeesan lahaa, sidii aan loogu kala safteen in arrintaas loo istaagaan ugu baaqaya. Meel kastoy joogaan, meel kastoy joogaan, hadday kuwa kelilka isku dagaalamaya yihiin, hadday yihiin kuwa waqooyi isku dagaalamaya, hadday yihiin kuwa gobollada dhexe isku dilaya, iyo hadday yihiin meel kasta kuwa Shabeellaha ee hoose isku dilaya, kuwa isku dilaya maxaan ku dhahaa Bakool, dhinac walbo ay tahay, Shabeellada Dhexe, intaba Waxaan ugu baaqayaa meel kastoy joogaan dadkaa Soomaaliyeed ee indhergaradka inay u kacaan sidii arrintaas loo qaboojin lahaa, loogana gudbi lahaa, dadkana ay u walaaloobi lahaayeen oo gacmaha isu qabsan lahaayeen. Mar kale waxaan usoo jeedin lahaa dhallinyarada Soomaaliyeed ee social mediaha isticmaala. Waan ognahay in social mediaha uu hadda uu noqday in fara badan oo ka mid ah inuu source, yani wax ka soo galaan dadka uu yahay. Iska shaqaysta, laakiin wax kale oo aan qabyaaladda ahayn oo aan isku dirka dadka ahayn kaga shaqaysta oo fiican oo loo xiisaa jira. Wax kale oo fan dadka Soomaaliyeed u ayaa jira, waxaas aada. Waxaa xun ee aadka u xun ee Nabiga calayhi salatu salaam ku tilmaamay "dacuuha fa innahaa muntina", aad bay u uraysaa ee iskaga taga. Waxaa qarmuunka badan ha kaga shaqaysaninee ka waantooba ayaan soo jeedinayaa, iyagan usoo jeedinayaa.
Dacuuha fa inaha mumtina. Nabiyullahi Maxamed alayhi salaatu wasalaam wuxuu ka mid ahaa hadalladiisii iyo dardaarankiisii qaar ka mid ah ula dardaarmay ummaddan islaamka ah ee weliba annaga haddeertan aan ka mid ka nahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa. Maanta hadalkan isaga ah horto hadal uu ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre hadda kahor uu yiri wey. Waxaan maqli jiray dadna waxay yidhaahdaan isla markaasaa la gartaa oo ficilkoodii iyo waxaa la arkaa waxa uu ka hadlayo, waxa loogala jeedo ayaa markaa iyada intii la gartaa la arkaa. Qofna waxa uu sheego, waxa uu wuxuu sheego waxaa la arkaa mustaqbalka dambe mise maalmaha nagu soo foodle ayaa la gartaa oo la arkaa. Xamse Cabdi Barre waxyaabihii uu sheegay intii uu Laascaanood joogay, weliba dhankaasi waqooyi bari uu ku sugnaa, hadalladii uu sheegay ayay ka mid ahaayeen hadalladan aad arkaysaan. Gabari sideedaba ma laha qadiyad. Inay gabar maanta reer xil u qabatana wax faa'iide ah ay soo kordhinaysa ilaahunta ma jirto. May dhahaan qolyahan xuquuqda dumarka inay u doodaan sheegtaan ee mulxidiinta, may dhahaan waxaa weeye weli ragga iyo dumarku waa isku xuquuq, ma dhahan? Haddaba ogow xuquuqda ragga iyo dumarka inaysan isku mid ahayn, saa ku garo. Ninka raggaa maanta muusan yeeleen in maanta intuu cararo uu meeshaa aragta maanta iska dhiibo. Fahiime Yuusuf Quuje, waxaan maqlay xog ku saabsan in dowladda federaalka Soomaaliya ay gebi ahaanba xooggeeda iskugu geysay in gacanta ay kusoo dhigaan, weliba ay soo qabtaan intaysan u baxsanin Somaliland, weliba maanta ay ka degtay Hargeysa, intay u baxsanin in gacanta lagu soo dhigo. Laakiin maxaa dhacay? Waxaa dhacday arrin ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay wada filaynin, laakiin ku noqotay naxdin iyo bugto ku noqotay. Waxaan aad iyo aad u rajeynaya waxay tahay ummadda Soomaaliyeed inay hadda fahmeen horto dumarka inaysan qadiyad lahayn, gabadhii ninkay u dhaxdo inay gebi ahaanba ay tahay. Xamse Cabdi Barre wuxuu ka sheekeeyey arrinkan aad arkaysaan waqti dheer ka hor, isagoo wax walbo oo maanta dhacay horay u sheegay, oo waxaa weeye Fiimo Quuji uusan kala jeedin, laakiin arrinkan sida had u jeedaan ayuu gebi ahaanba wax walba iskaaga cadyihin. Bal adaan kaaga tegaya muuqaalka siduu kula muuqdaa, maxayna kula tahay muuqaalka inaanaan kusoo afmeeraya. Intaan muuqaalka midka xiga aan ku kulmi doono, meel dheer noo gaarsiiya.